Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo dhoweeyey halkan oo ah xuduudka u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee magaalada Wajaale. Wafdigani ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isku jira xubno ka tirsan golaha wasiirada deegaanka iyo hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa halkani ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Wajaale. Wafdigani ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ujeeddada ay u yimaadeen Somaliland ay tahay xoojinta xidhiidhka iskaashi ee labada dhinac iyo arrimaha nabadgelyada ayaa waxaa loo gelbiyey dhinaca caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Tog Wajaale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaara.